Qof waxa weeyaan nin iyo naagtii waxa weeyaan Ilaahay isku baneeyo oo isku xalaala.
Laakiin qabid aniga Safiya aan isqabnay ma jirto.
Waxa weeyaan dagaalkan wuxuu igu socday ilaa maalintan isguursanay iyo ilaa macaawadaas $21,000 keen.
Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida kaga sugantihiin, xilli kasta inii tahaba wacaano wanaagsan. Hadday tahay kulankaaga ugu horreeyaad soo boqoto channelka Farxqaani YouTube, fadlan hilmaam inaad subscribe noo saarto, siina share geliso, like-tana aad saarto. Marka aad nuxurka hadal ka soo bogatan, fadlan hilmaami inaad comment caafimaad qabo wixii fikirkaaga aad nagula soo wadaagto. Ayoyo wixii cusub iga warayso, waxaad maqashana ka fiirso. Haddaba maxaan doonayaa inaan ka hadlo? Maxaanse doonayaa in aan wax ka taataabto? Maan jeclaysan inaan ka hadlo waxyaabaha noocan oo kale ah, balse waxa aan doonayaa sidaan u arko iyo fikirkayga inaan ka dhiibto. Haddaba waad wada ogeydeen Safiya Tusmo iyo Cabdi Ciise arrintoodii baraha bulshada beryahaba haysatay. Cabdi Ciise ayaa cod soo duubay, codkaasoo uu ku leeyahay markaa uu xaaskiisii leeyahay. Haddaba bal isaga codkiisii aan inii kala baxo.
Qof waxa weeyaan nin iyo naagtii waxa weeyaan Ilaahay isku baneeyo oo isku xalaala.
Laakiin qabid aniga Safiya aan isqabnay ma jirto.
Waxa weeyaan dagaalkan wuxuu igu socday ilaa maalintan isguursanay iyo ilaa macaawadaas $21,000 keen.
Codkiisii waad dhegeysateen uu leeyahay nin iyo xaaskii. Marka waxaa isweydiin mudan ay dadku isweydiinayaan, markii hore wuxuu yidhi xaaskaygii maaha, maantana wuxuu leeyahay waa xaaskaygii. Walow aynan caddayn karin oo qofku inuu isaga yahay iyo inuu qof kale yahay aan la kala caddayn karin. Dad badan baa isweydiinaya codkan isagu ma laha, waa laga been abuuraya. Kolley dee wuxuu yidhi waa tiyo lex qalatay. Kolley Soomaali waad garanaysaan, wax loo buunbuuniyey wixii unbay mar walba wax kale ka soo daba.
Labadeedaba noqod arka oon iyada ku xumaynayo, iyada maxaa lagu xumaynaya? Laakiin ninkan la idhaha Sola ee Facebookaygii xidhay ee noloshayda waxa weeyaan inaan hadlo ii diiday, inaan hadlo ninka ii diiday waa ninka Soola idhaa, inaan juuq ba idhahda ninka ii diiday waa ninkaas, waa ninka.
Waad kasoo wada bogateen ayaan filaya ama waad ka wada dheergteen. Isagoo hadda soo lu haystaa oo uu yidhi Facebook iga xidhay, isagaana noloshayda baabiiyey. Laakiin ilaa hadda kolley dad badan ayaa isweydiinaya. Markii hore Cabdi Ciise wuxuu sheegay inaanay xaaskiisii Safiya Tusmo ahayn. Safiya Tusmana kolley codadkii uu kasoo baahiyey ilaa xalay ilaa habeen hore waxa ay sheegaysay inay u xil qariso maadaama ay gabarh tahay. Marka kolley clipkan markaan arkay waxaan jeclaystay dee sidii aan anigu u arko marka inaan uga falceliyo ama aan uga jawaabo ama aan reaction kasoo bixiyo. Aniga kolley ra'yi ahaantayda waxaan u malaynayaa dee kolley qof laba jeer kala hadli karaa ma jiro. Codkan inuu isaga yahay kolley qofkii haddaanu wejigiisii la arkayn, dee cod dad badan oo socodeeg baa jira, dad badan oo codkiisa keeni kara way jiri karaan, balse u malayn maayo ninkii dee shalay sidan lahaa inuu caawina sidan oranayo. Oo codkan anigu ma hubo, Ilaahay baa horta inaga og qofkuu yahay. Laakiin isagu codka qofkan lihi hadduu Cabdi Ciise yahay, hadduu qof kale yahayba, qofkan wuxuu uun sheegayaa in waxaa ku yara caddaynaysaa inuu qofkani yahay qof dee ku yara adkaysanaya uu qof canaadiyey. Balse dee Safiya Tusmo way caddaysay inuu u xil qariyo, walow aanay iyaduba cod ahayd wixeedu oo laakiin codka Safiya Tusmo uu ahaa codkaasi. Laakiin qofkan imika hadlaya wallaahi anigu ma garan karo ciduu yahay, inuu isaga Cabdi Ciise yahay iyo inuu qof kale ka been abuuraya yahay. Waxaana jecel waxaa in mar quriya lasoo gebagabeeyo ay iska soo dhammaadaan. Kolley waxaan leenahay qof kasta Ilaahay ceebihiisa ha asturo. Inay Soomaalidu waxay iska jecel yihiin inay wax iska buunbuuniyaan. Waxaa la yidhi waaba tiyo lax qalata, waaba kuwiyo kolley qof wax ku dhaceen, qadartuna waa iska dhacdaa, 1000 sanay kaa weyntahay baa la yidhi qadartu. Inay waxaan sidan u dhacaan way qornayd, inay xilligan dhacaan way qornayd. In dee labada qof dee kolley qadarta lama odhan karo maxay u dhaceen iyo, laakiin waxaa la dhahaa maxaan ka yeelaa ama maxaa si looga gudba, maxaase laga qaban karaa. Kolley Soomaalida iyo dadka youtuberada caawa clipka waxaan doonayay aan usoo duubay arrintan maa jeclaysan inaan ka hadlo, laakiin waxaan usoo duubayay waxay ahayd oo quraya in arrintaa lasoo gebagabeeyo.
In arrintaan halkaa lagu damiyo. Kolley wixii dhacay waa dhaceen, wixii aad ka cuni karteen waa ka cunteen, wixii views aad ku heli karteen iyo subscribe aad ku hesheen. Waxaan jeclaysan lahaa inaan mar dambe lasoo hadal qaadin. Kolley haddii labada qof marba mid soo jawaabay, inaad intaas aad kaga gudubtaan oo aad bog cusub iyo page kale aad bilaabataan. Kolley Soomaalidu waxay ka helaan, Soomaalidu waxay iska jecel yihiin waxyaabaha la buunbuuniyo. Haddii khayr kasta loo daaro ma dhegeystaan, laakiin waxaan leeyahay Ilaahay kuwii soo hadeeyo ha ka yeelo Soomaalida. Kolley qofka walaalkaana ceebihiisa waa la asturaa. Waxaana wanaagsan qofku markasta inuu dhaqanka iyo diinta iyo akhlaaqda inuu ilaaliyo. Markasta gabadha walaashii ama gabdhaha walaalihii inuu ilaaliyo cawradooda, inuu asturo. Kolley waxaa jira dad badan, kolley Abwaan Weersama muxuu lahaa: intaad rucubtiya u eg tahay rumaankiiyo ubaxa dayrta, ragguna kuu wada han weyn yahay, run baa lagu meel maraaya hareeginin aayahaaga, baskaa roodhida dhigaya ha fuulin sidii rakaabka. Markaa maase dheero saas bay ahayd. Waxaana ragguna waa wada ragguna inbaa la faruu ku caano dumarka rubadgoyn yaqaana ka hoyo roodada murqaansan. Yacnii wuxuu sheegayaa inaanay raggu isku wada mid ahayn. Kolley sidaan faraha u sinayn baan bini-aadanka Ilaahayna u simin. Qofka qofba meel baa caqliga laga geliyey, qofba caqligiisu inbuu jiraa. Hablahan waxaan kula talin lahaa in ay aada isu ilaaliyaan. Raggana waxaan odhan lahaa niyo hablaha sida ka daaya, habluhu waa kula dhasheen, waa hooyo walaasha iyo kuu dhixi doonta iyo inantaada. Qof waliba markuu bal qof inan walaashii markuu doonayo inuu ku xadgudbo, inuu eego kuwa la dhashay, inuu eego kuwa guriga kula sugan. Maanta waxa aad geysatay aad gabadh Soomaaliyeed u geysataa oo dhitaadiga ku taal, wax kaa dhaxaya maaha, waa inantaada walaasha ayay ku dhacayaan. Waa taas waa waxa laisla wada ogyahay. Marka ragga mar kasta waxaan kula talin lahaa in ay ilaaliyaan anshaxa iyo dhaqanka, weliba hablaha Soomaaliyeed inaanay ku xadgudbin, in ay waxyaabo badan xeeriyaan. Gabdhahana iyagana waxaa ku celinaya mar labaad iyo mar saddexaadba inay ragga aanay iska aaminin mid walba, waayo intaa dabcigiisa moodo dadkiiba kii kuu xigay. Yacnii adigoo qofkan moodaya qof ujeeddo leh ha soo dhaweysanin, qofkana ha wada aaminin, waayo berri waa kala tegi kartaa, waa isku dhici kartaan. Qof bini aadan ka soo qaad markaad qofka xidhiidhka wada leedihiin, markaad qofka la sheekaysanayso inuu qofkani kaa tegi karo, has wada siinin, ha wada aaminin. Dadkoo dhan isku mid maaha. Kolley in xun baa jirta, inta xunna waxaan leenahay Ilaahay ha soo hadeeyo, inta wanaagsanna Ilaahay ha ugu wado. Waxaan kaga tegay anoo Muumin Abraasa videogan video lamida intaan ku kulmayno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.